Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah waxaynu bartii kasii ambaqaadi doonaa barnaamijkii tababarada nidaamka barashada NGO-yada iyo qaabka ay u shaqeeyaan, qaabka mashaariicda u gudbiyaan. Waxa weeyaan waa day 5 baynu geli doonaa insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Day 5 waxaan ku eegi doonaa, haddii Rabbi xugmo, waxaa loo yaqaano project design and proposal writing. Waxa weeyaan diyaarinta mashruuca iyo qoraalkiisaba ama qaabka loo qoro mashaariicda. Waxaynu ku eegi doonaa firstiga ugu horeeya waxaa loo yaqaano PCM, oo loo yaqaano project cycle management. Waa meertada iyo hanaanka iyo qeybaha uu mashruucu maro marka la qorayo, marka la fulinayo, marka lasoo xidhayo, marka la qiimeynayo, intaasba. Marka project cycle management markaan qeexi doono ama aynu qeexayno, waxaan odhanaynaa waa structured approach to managing projects through distinct phases. Waxa weeyaan waa hab isku xidhan kaasoo lagu maamulayo mashruuca iyadoo loo marayo heerar kala duwan. Qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa mashruuca ama heerka koowaad maro waxaa loo yaqaanaa identification level ama identification. Waa qeybta loo yaqaano understanding the problem and opportunity in the community. Waa fahamka dhibaatada ka dhex jirta bulshada iyo fursadaha la haysto. Mashruuc kasta wuxuu ku yimaadaa hal abuur dhibaato oo ku jira ama ka dhex jiraba bulshada dhexdeeda, taasoo bulshadu ay ka cabanayso, islamarkaana mashruucu uu ogaanayo firstiga ugu horeysaba dhibaatada jirta noocay tahay iyo fursadaha wax laga qaban karayo. Marka labaad waxaa loo gudbiya wax loo yaqaano design ama formulation. Marka dhibaatadii aad soo ogaato, waa inaad miiskaaga timaadaa, waa inaad qorshaysaa goalskii iyo ahdaaftii mashruucan uu fulin lahaa iyo waxyaabihii la qaban lahaa iyo halka laga helayo waxa loo yaqaano resourceski, oo ah lacagtii, technicalkii iyo shaqaalihii iyo dhanba loo yaqaano resources. Marka saddexaad waxaa loo gudbaya waxa loo yaqaano implementation. Marka lacagtii lasoo helo, mashruucii la qoro, lagu guuleysto, waxaa bilaabmaysaa wejiga loo yaqaano wejiga fulinta, oo ah implementation phase. Marka waa carrying out the planning actions. Wixii la qorsheeyey la qabto ayaa lagu bilaabayaa sidii loo fulin lahaa one by one. Ama mashruucu wuxuu yeelanaya intaasoo goal buu yeelan karaa. Halkii goal waxaa laga yaabaa intaasoo objectives inuu yeesho. Objectives kastaana wuxuu yeelanaya activities wax loo yaqaano. Darajada afraad, marka mashruucii la fuliyo, waxaa loo gelayaa marka ugu dambeysa waxa loo yaqaano monitoring and evaluation, M&E, ama imika waxaa loo yaqaanaa monitoring, evaluation and learnings baa leedaha. Marka waa hab lagu cabirayo ama lagu ogaanayo ama xogta lagu helayo mashruuca siduu u fulay, caqabadaha lala kulmay, guulaha la gaadhay iyo saameynta iyo raadka mashruucu reebay. Daas baa loo yaqaana maxay? M&E. Saasuu ku yimaada inta badan. Waxaa jirta marka ugu dambeysa waa closure and learnings waxa la yidhahdo, in mashruucan lasoo xidho, isla markaana casharo iyo tusaalayaal laga barto wixii lasoo maray, si mustaqbalka haddii la fulinayo mashruuc la midaba isla markaana wax looga sii barto, si ka kale aan ama challenge u imanin, ama haddii fursado laga bartay fursadaha laga faa'iidaysto, isla markaana mashruuc la report gareeyo, warkiisana la xafido, oo markaa lagu file gareeyo maxaa la meelaha loogu talagalay oo la document gareeyo, isla markaana hay'adihii ku shaqada lahaa loo gudbiyo macluumaadka mashruuca inuu dhammaaday, isla markaana loo report gareeyo guulaha, caqabadaha, waxyaabaha mashruucu soo maraya, meertooyinkoodaas. Sidaa awgeed project cycle managementku ensures, wuxuu hubiyaa projectsku inay ahaadaan ama mashruuc waa inuu ahaada buu hubiyaa needs based, mid ku salaysan baahi bulsho calaashaan, realistic, mid xaqiiqda waafaqsan oo xaqiiqda bulshada ku qotoma, isla markaana ay keentay natiijo lasoo dhinaandhiriyey oo bulshada kusoo baxday. Stepkan kale aynu gudbinay labadu waxay noqonayaa waxa loo yaqaano needs assessment and community consultation. Waxa weeyaan in lasoo qiimeeyo waxaa loo yaqaano baahida bulshada, isla markaana iyadoo bulshadii lala tashanayo. Bulsho kastaa waxa weeyaan inta aan mashruuca la fulin ka hor, haddii la sameynayo qiimeyn, waa in bulshada lala tashado, bulshadu qayb ka noqoto mashruucaasi, si guul wadajir ah loo gaadho ama collective success wax loo yaqaano. Why needs assessment matters? Maxay muhiim u tahay ama muhiim ay ugu tahay in la sameeyo waxaa loo yaqaano NGO assessment, sorry, waxaa la needs assessment? Waxyaabaha ay naga caawinayso waxaa ka mid ah in la identify gareeyo dhibaatada bulshada haysata ee rasmiga ee saxda.
In laga cararo ama laga fogaado waxa loo yaqaano duplication of efforts, in haddii mashruucan aad fulinayso, haddii hay'ad kale ay bilaabi rabto ama meeshaba ay ka wado ama qorshayaal hore oo hay'aduhu ay ka fulinayaan meesha uu ka jiro, in aanad adigu ku khasaarin. For example oo kale, haddii guryo loo dhisayo dad barakacayaal ah oo hay'ad hore u ballan qaaday, bishan dambena la qaban doono, adiguna aad rabto inaad guryo dhisto, macnaheedu wuxuu ku siinayaa assessmentkaasi inay jiri doonaan bisha dambe guryo la dhisi doono. Marka adna dee odhan mayso ana guri baan dhisaya. Qofkii inaad laba guri sisa maaha, waa inaad barakac kala qabataa oo dad kale wax u dhistaa, si markaa dadaalkii aan maan u khasaarin. Taasina waa muhiim. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano prioritization, prioritize actions in la sameeyo, sida ficilada ama howlaha la qabanaya u kala mudan yihiinna in loo fuliyo. Waxaa kaloo ka mid ah increase project relevance waxa loo yaqaano. Taasina waxay muhiim tahay in mashruuca relevancegiisa iyo inuu bulshada yacni ku qotamo wax badan loo eego, ma garatay? Waxaa kaloo waxa loo yaqaano needs, so methods for needs assessment, yacni qaababka loo sameeyo ama hababka loo sameeyo waxaa loo yaqaano bulshada in lasoo qiimeeyo xaaladooda, lasoo ogaado. Intanu hab ayaa loo qiimeeya bulshada si xogtooda rasmiga ah iyo dhibaatadooda loo waajaho iyo xalalka macquulka ah ee bulshadu ay hayaan ama adigu aad u hayso aad uga dhex hesho. Waxaa kamid ah community survey la sameeyo. Waxaa kaloo kamid ah FGD. Waxa loo yaqaano FGD waxa weeye waa focus group discussion, oo ah in dadka koox koox loola kulmo, war laga qaado, iyo in la sameeyo waxaa loo yaqaanaa KII, key performance interviews, oo ah in dadka la wareysto oo markaa xogtooda iyagana. Inta badan hawshan waxaa aada u fahmi karaya dadka ku shaqeeya nidaamka loo yaqaano M&E-ga, inta badan ku shaqeeya ayaa aada usii fahamsan. Waxaa jirta waxaa loo yaqaano village map in la sameeyo ama ranking exercise. Aad bay muhiim marka toolskaas in la isticmaalo waa muhiim. Marka toolskani waa casharo gaara ka samayn doonaa haddii laga insha Allah. Waxaa jirta waxa loo yaqaano logical framework baa jirta wax loo yaqaano ama log frame. Log frame waxa weeyaan waa hab isku xidhaya mashruuca iyo xaaladihiisa, ahdaaftiisa, outputka, outcome-ka, activity-ga iyo indicatorska. Marka waxaynu eegaynaa badanaa waxaan oran karnaa goalku waxa weeya waa broad, waa wax qab weyn, isla markaana ka hadla inta badan mashruucu waxyaabaha bulshada uu ku tarayo. Outcome-kuna waxa weeyaan in la sheego maxaa waxa loo yaqaano natiijada saxda ah ee laga filayo mashruuca inuu ay kasoo baxdo. Outputkuna waxa weeyaan waa tangible productska ee mashruuca kasoo baxay laftigiisa, waxyaabaha mashruuc dhalayo outputka bay noqonayaan. Activitieskuna waxa weeyaan inta badan waa tasks and actions carried out to achieve outputs, waa waxyaabaha la raba in la qabto si loo helo maxsuulka mashruuca, waxyaabaha kasoo baxaya activityga markaa ayay noqonayaan. Maxay activityga? Waa ficiladii, waxyaabihii la qabanaya weeyaan. Outputkuna waxa weeyaan activityga waxyaabaha ay ka dhala, yani waxyaabihii ka dhalinaya weeye. Waxaa kaloo waxa loo yaqaano how success will be measured each level, yacni waxaa loo yaqaano KPI-ga ayaa inta badan ula xidhiidhaa oo aad iyo aad ugu muhiim yahay. Marka KPI-ga inta badan ayaa aada ula sixi indicatorka. Indicatorka waxa weeyaan in la cabiro, la ogaado guusha la gaadhay. Si lagu ogaanaya boqolkiiba intee leg baa guul la gaadhay, yaa ka qayb galay, tirada intee ka qayb gashay, outcome-ka soo baxay waa percent intee weeyaan. Marka waa cabiraadii iyo halbeegii lagu ogaanay guusha la gaadhay intay leg tahay. Halkan waxaa ku jira example-adan, insha Allah waan eegi doonaa. Waa example ka kooban oo insha Allah waa akhriyi kartaan. Mid waa goalka ka hadlaysaa iyo outcome-ka iyo output-ka iyo activity-ga, indicator-ka. Marka tusaale ahaan oo kale, haddaan intan tusaalaha ka sameyno log frame-ka yar, waxa weeyaan waa improved food security in improve IDP camp. Waa example Burco soo qaatay keliya, ma garateen? Goalkan waxa weeyaan in kor loo qaado cuntada barakac ku yaala magaalada Burco, in kor loo qaado cuntooyinkooda dadkaasi, in dee cuntada ay helaan, food security, cuntadooda la damaanad qaado la helo. Outcome-ku waxa weeyaan waxaa kordhaya baa la yidhi ama waxay increase garoobayaa in dadka qoysaska ay helaan cunto nafaqa leh. Outputkuna waxa weeyaan 150 qoys baa waxay si bilaaw helayaan ama 6 bilood u helayaan food kits, cunto dhammaystiran caashan. Activity-gana waxa weeyaan waa in la soo iibiyo, isla markaana la qaybiyo kits, food kitski baa activity-ga la qaban doono. Indicatorku waxa weeyaan boqolkiiba intee oo qoys baa lasoo report gariyay ama lasoo wariyey inay qaateen cunto nafaqo leh.
Budgetka inta badan dadka finance, inta ciddii finance-ka baa fahmi karaysa intan. Mashruucu sidiisaba budget buu u baahan yahay, miisaaniyad. Miisaaniyadduna badanaa waxa weeyaan waa crucial bale, waa muhiim bay mashruuca u tahay. Marka waxaa ka mid ah miisaaniyaddu waxay u baahan tahay in si efficient loo isticmaalo oo wax ku ool ah, isla markaana kheyraadka looga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ururka siinaysaa maxay, ama deeq-bixiyaha siinaysaa maxay? Funding base waxa loo yaqaano ah in meeluu ka duulo oo mashruuca tusaale marka la qoro lacag baa la qoraya, soo maha? Mashruucii baad qortay, lacagta ku baxaysa baad qoraysa. Marka donorka wuxuu ogaanayaa lacagta xadda ku baxaya mashruuca intay tahay. Waxaa kaloo iyaduna ay ururka siisaa maxay? Maamul dhaqaale iyo fulin wanaagsan ay siin kartaa. Noocyada badana ay ka koobnaan karta kharashaadka mashruuca loo isticmaalaya waa kuwan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalaya kharashaadka mashruuca lacag loo yaqaano personnel cost oo ah mushaharka shaqaalaha, iyo mid loo yaqaano direct activity cost oo ah lacagta toos mashruuca u gelaysa, sida alaabihii iyo gaadiidkii oo kale, iyo mid maamulka xafiiska ah oo sida kirooyinkii iyo internetkii iyo waxyaabahaas kale, biyihii iyo waxyaabahaas kale soo geli kara. M&E-gii oo ah qaabka mashruuca loo qiimeynayana in laga helo, maxaa la yihahdaa, sida mashruuca loo qiimeeyo waa in lagu daraa kharash ah mashruuca in lagu qiimeeyo, lagu dabagalo waxyaabaha kasoo baxayo dhan. Intan haddii laakiin waxaan ka samayn doonaa waa waxa weeye waa qaybaha mashruuca ka kooban yahay. Marka waa structure-kaas u qaata badanaa, structure-kaas u qaadanaya. Waxaa ugu sarreeya mashruuca titlekiisa ugu sarreeya oo ah pageka ugu sarreeya ee mashruuca ciwaankiisa ku qoran yahay. Waxaa kaloo jirta qayb loo yaqaano background ama problem statement, dhibaatada mashruuca ka turjumaya xaggee ku sal leedahay in laga sheekeeyo, la saqeexo, iyo ujeedooyinka mashruuca iyo sida wax ugu qabanaya in la caddeeyo. Activity-ga iyo xilliga qaadan karto, waxyaabaha la qabanayo iyo muddada qaadan karaan baa la eegaya tana. Waxaa kaloo la eegaya waxa loo yaqaana expected results, waxyaabaha kasoo bixi kara mashruuca, sida outcome-ki iyo output-ki hore usoo dhiganay. M&E-gii baa ku jira isna oo ah sidee mashruuca loo dabagelaya, loo qiimeynaya, lacagta ku baxaysa waa inteen leeg, iyo ururka waxaan qabanayaa taariikhaan muxuu yahay, waa profileka ururka, iyo annexes oo ah lifaaq waxa loo yaqaano, sida maapka halka mashruuc ka dhacayo, sawiradooda, waxyaabahaas soo gelaya. Marka insha Allah haddii Ilaah ka dhigo intaasaan ku joojinaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad soo wada eegi doontaan. Cashirku waa duuban yahay, waxaa laga faa'iidaysta insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi.